Habeen wanaagsan. Halkaan ku sugannahay oo bartamaha suuqa Gobonimo, waa suuqayna in badan gaadhin kamaraduhu. Caawa waxaan ka diyaarin doonaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Waxaanu eegi doonaa sida uu socdo dhaqdhaqaaqa ganacsigu iyo goobaha lagu caweeyo iyo sidoo kale goobaha ugu muhiimsan ee ku yaala suuqa Gobonimo. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noo joogtayna, like-ta noogu qurxi. Aan bilowna muuqaalkeena.
Suuqan waa suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aad loo qurxiyey bilicdiisa. Suuqan waxa uu aad u camiran yahay aroortii, kaas oo ah suuqa ugu ballaadhan ee laga adeegto subaxdii.
Caawa muuqaalkan waxay igu wehelinayaa saaxiibaday. Soo dhawaada. Waxaan idin weydiinayaa, caawa waxaan duubaynaa suuqa Gobonimo. Waxaan idin weydiinayaa su'aala: maxaa idinku xasuus badan suuqan Gobonimo intaad nooshihiin badi?
Nin walaa aniga waxaa ku xasuusan hooyadan ku xasuusta. Hooyadii baa aniga adeegan soo raaci. Ninkan maxaa kuga xasuus badan?
Wallahi waxaan ka xasuustaa waqti aan yaraa waxaa jirtay aan ayeeydey halkan suuqa ka shaqayntaan ugu iman jiray. Marka xasuusta ugu weyn aan leeyahay kulley suuqan wuxuu leeyahay waxa weeye in ayeeydey halkan ugu iman jiray suuqa.
Waanu sii socon doonaa, waxaan eegi doonaa goobaha kale ugu muhiimsan ee suuqa. Suuqan aan ku sugannahay waa suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa. Suuqan wuxuu u qaybsamay laba qaybood. Qaybtaas waa qaybtii khudaarta ama waa qaybtii sariibadaha iyo waxaasa ku yaala. Qaybtan kalena waxaa ku yaala bacadlayaashii iyo goobihii lagu ganacsanayey ayaa ku yaala. Marka labada qaybood baan eedi doonaa. Hadda waxaan ku horeynaa qaybta bacadlayaasha. Marka qaybtan baan eegi doonaa suu socdo dhaqdhaqaaqa ganacsigu iyo suu socdo. Ninkaasan eegi doonaa, ninkaasan tegi doonaa. Soo dhow, soo dhow. Waayahay, caawa waxaan duubaynay suuqa Gobonimo iyo qaabku u eegyahay weli.
Weligaa dhex joogo qaabkaa wanaagsan buu saaxiib weegayey. Waa magaalo qurux badan. Imanka kayntii wixiina waa taas oo la beeray, gurihii waa loo sameeyey. Dee nin maanta maalin ka qurux badantay ma jirto. Haa, maayirka waa u ducaynaa saaxiib, maayirkaa tegayo aad buu wanaagsanaa saaxiib. Annaga wax qabad badan buu noo sameeyey, wadadan wuu naga hagaajiyey. Imanka baabuurteena waxaa la iska dhigdhiguunaya, waxaan lama ogolee. Meesha si nadiifa oo qurux badan qurux badan baa loo xaadhaa. Marka annaga xaggayga wallaahi adeer maayirkaasi saaxiib si gobonimo leh ayuu noogu shaqeeyey. Marka waxaan leenahay Cabdikariim, war saaxiib waan kuu ducaynaya, insha Allah madaxweynaha soo socdaa noqon doontaa. Haa, mustaqbalka madaxweynahan u rajeynaya inuu noqdo.
Siibuu socdaa dhaqdhaqaaqa ganacsigu?
Ganacsigu imika saaxiib, wallaahi waqtiga imika saaxiib iska yar adagiyo sidaad moodo ganacsigu imika maaha. Imika iidaa laga soo baxay moogti, sidii hore maaha, laakiin ganacsiga insha Allah bishan marka imika dhamaato ganacsi wanaagsan baan rajeynaynaayo, suuqu si fiican buu u furmaya imika bishan hadday dhamaato.
Insha Allah khayr baan ku rajeynaa saaxib. Magacaaga muxuu ah?
Anigana Axmed saaxiib.
Axmed Dalgu. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Saaxiib, waan salaamay.
Saan hore usoo sheegnay, suuqa waxaa lagu sameeyey dayactir aad u fara badan. Aad iyo aad waxaa loo qurxiyey wadooyinka. Sidoo kale waxaa laga dhisay dhir aad u fara badan. Saa waxay ka micno tahay inuu halkan uu aad uga shaqeeyey maayarku, aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Bal waxaan booqan doonaa goobaha kale ganacsiga. Isla socod wanaagsan. Sidoo kale suuqan Gobonimo wuxuu caan ku yahay waxaa ku yaala mid ka mid a dugsiyada ugu caansan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo isugu jira dugsi hoose iyo dugsi sare oo lagu magacaabo iskuulka sare ee Sheekh Cali Ibraahim. Sidaa gadaasheeda ka arkaysaan waa dugsi ka mid ah dugsiyada ugu caansan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Halka waxaan kula kulannay mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysata suuqa Gobonimo. Saaxiib, soo dhow.
Saaxiib, waan dhowey marka hore.
Magacaa?
Saaxiib baa la saaxiib.
Waay, bal ka waran suuqa Gobonimo, waa sidee habeenkii, waa sidee dhaqdhaqaaqa ganacsiguna, waa sidee?
Wallahi saaxiib, anugu marka hore waan ka shaqeeyaa roodhida. Roodhida hadda alxamdulillah way igu furantay. Dee anugu horta yani ahaantayda way igu furantay. Suuquna dee nin shaqaysta horta ninku hadduu mar shaqo usoo baxo waxa uu qabto ma waayoba. Laakiin dee haddaad adu is dhigato waxaa odhanaysaa un waxaa la ima suuqu wuxuu waa rag is dhigtay un. Laakiin ninka ima suuqaa soo galay waxa uu ka shaqeeya ma waayaba. Qaariyowka ninka qaatay maanta islaamaha alaabta u qaaday. Gelinka hore 100 ama haa.
Waxaa leedahay ninaa shaqaysa shaah ma cabo.
Haa, ninaan shaqaysan shaah ma cabadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad baan ku salaamaysaa.
Way.
Magacaaga muxuu ahaa?
Sacad baa saaxiib.
Hay Sacad, aad baan ku salaam. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Cabdirasaaq Cabdilaahi.
Suuqa Goboniman caawa duubaynay iyo tabta u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsigu. Bal ka inooga sheekee suuqa Gobonimo waa sidee?
Marka hore maasha Allah inaad soo booqataan ood nala indhaydhaysaan wax wacan. Waayo xaqiiqada jirta inaad ogaataan waa muhiim. Suuqan iyo waqti xaadirkan meel walba colaadda beriga dhexe taagan ayaa saamaysay. Ma garatay? Marka waqti xaadirkan suuqu nimcadiisa iska badan. Ama meheradu ha yaraato ama weynaato.
Yara taagay suuqu.
Waa sababa suuqu u taagan yahay.
Waan gartay. Waayo, intee le'eg baad ka shaqaynaysay suuqan?
Dee muddada imika aan ka shaqaynayay haddaan qiyaaso mabaan mara jirin.
In badan baad ka shaqaynaysay. Waay, bal 21-kaa sanaad ka shaqaynaysay, bal isbedeladu soo maray iyo horumarku sameeyey intaasoo sano maxaad ka xasuustaa?
Allah, maasha Allah, iyadoo habeenkii alaabtaanu xarayno oon bakhaarageynaa jirto, iyadoo habeenkii inta la qufulo laga tagayna waan joogay. Marka waqti badan dee waxaa u dhexeeya faqriyo fara badan, ma garatay? Waqti baa jiray aan meherad sidan oo kale furani aanay jirin, ee wixii lasoo saarayo kaariyon lagu sallaxo subaxii, habeenkiina bakhaar lagu xareeyo. Iminkana dee faqriga waad arkaysaa, meherada iyagoo sidooda u furano, maasha Allah, ayuunbaa qufulka loo jiidaa, la iskaga tagaa.
Maasha Allah. Marka maxaad leedahay dadka ku daawanaya, fariinta ugu dambeysa u diraysaa maxay tahay?
Dee waa inta ugu dambaysa diraya waxay tahay inuu dalka iyo dalkaba Ilaahay inoo barakeeyo, dhammaanteen soo war ducayno wakaa.
Aad iyo aad baad mahadsanta walaal, Allah ku barakeeyo. Suuqan aan ku sugannahay sanad ka hor waxaa ka kacay dab aad iyo aad u xoogan, balse hadda waxaa laga dareemayaa inuu aad iyo aad u soo kabtay, aad iyo aadna looga dareemayo inuu kobac badan sameeyey. Taasi waxay caddaynaysaa inay bulshadu aad diyaar ugu tahay inay aad u ganacsadaan, wax badanna ay dadkooda taraan. Hadda waxaan la joognaa mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda daweerka ee suuqa Gobonimo. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhaway saaxib.
Magacaa saaxiib?
Cabdixakiin.
Waay, bal ka waran suuqu see u socdaa iyo ganacsigu see u socdaa?
Wallahi saaxiib, suuqu wuxuu socdaa si saxa, ganacsiguna si fiican buu socdaa.
Adigu xirfadan baad ku adeegataa, aad ku shaqaysataa?
Haa, dharkaas kuma tola.
Hay, bal see buu socotaa shaqadan, see buu socotaa?
Wallahi saaxiib, waa iska si sax u socotaa. Haa.
Waayahay, imse sanaad ka shaqaynaysay?
Adu imika 2 sano meelahaas.
Labadaas sano. Bal wixii kuula yaabka badnaa labadaas sano maxaase odhan kartaa?
Wallahi niyow, iminka hadda wax igula yaab badnaa oon la yaabo weli maan arag. Haa.
Waayey, ugu dambeyn maxaad leedahay dadka, maxaad fariinta ugu dambaysa aad u diraysa maxay tahay?
Niyow, waxaan leeyahay alla shaqaysto, shaqa sharaf lahaa.
Nin aan shaqaysanee Aad iyo aad baad mahadsantay.
Shaah macabo.
Hay, halka aan ku sugannahay waa mid ka mid ah meheradaha lagu caweeyey habeenkii suuqa Gobonimo, waxaana lagu magacaabay Yemenland. Hore u socon doonaa, isla socod wanaagsan.
Kusoo dhawaada Yemenland. Halkan waxaad ka helaysaan wax kasta. Waxaad ka helaysaan qaybtii shawaarimada iyo qaybtii sharaabka iyo xagga cashada lagu cuna. Xaggan cashada wax kastana waad ka helaysaan. Shawaarimadana way hayaan, beegarka iyo biisada. Halkana beer ariga iyo suqaarka iyo duqada. Ka soo dhawaada Yemenland. Halkan habeenkii waa lagu cawinayaa shaaha iyo wax kasta jeceshiin. Macaamiisha soo dhawaada, kasoo tijaabiya cuntada Yemenland. Xaggana walaalayaal waxay ka mid tahay qaybtii shawaarimada. Shawaarimada digaagana waa kan, xaggan baa lagu sameynayaa. Soosaskina waa kuwan, iyo beegar iyo biisadana waa lagu sameynayaa meeshan. Kasoo dhawaada, qayb dumar iyo qayb raggana way leedahay meeshan. Kasoo dhawaada Somaliland.
Waxaan gudaha usoo galnay mid ka mid ah subermarketyada ugu caansan ee ku yaala suuqa Gobonimo oo lagu magacaabo Inda Snacks. Halkan waxaad ka helaysaa wax kasta, hadday noqoto sharaabadii, hadday noqoto buskudyadii, wax kastaad u baahan tahay halkan waad ka helaysaa. Marka waa suuq aad iyo aad u dhammaystiran, aanaad kaga maarmi kartidba tegista suuqii. Marka waa suuq isku dhammaystiran halkani.
Wabi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaadko.
Ugu dambayn waxaynu soo gaarnay guntii gunaanadkii muuqaalkeena. Halkan aan kusoo gebagabeynaa muuqaalkan ka diyaarinay suuqa Gobonimo. Halkan haddaad nala soo gaadhay, fadlan waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii ugu horreysa aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta noogu qurxi. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka ku xiga.